Buu ahaa Haybe. Horta sawirkiisa ma aragtay? Haybe bahal bahal buu ekay, Ilahay u naxariistay, libaax libaax dhalay buu ahaa. Haybe ayaa jeeraalisa ku dhacday. Waa sheekooyinka iyaga lagu dilaayay noola imanay. War dhegeysta, Haybe hurda in lagu gaado ma ahaane, oo hurdo isagoo hurda lagu tiriyo ma ahaane. Nin reer Caynaasho laandheeraaba oo dagaal yaqaana. Haybaa la deeyo oo waanu tacsiyeyna hooyadin iyo tacsidaba wase noo dhiga sawirka odayga, Ilahay naxariistay. Annagaa u tacsiyeysanayna, waa disheen. Sawirka odayga iska dhiga. Waryaa hoy hoy, ninkii ilka dhigay uu ergootay. Intay dilaan bay halkan nala ooyayaan. Ka hor waa loo soo aaraya. Bal Nuuxu Taani inuu noolaadiyo in kale waa la arki doonaa. Odayga Nuux Baasta Macaane ee baastada uraysa samayn jiray, baastada xune uraysa samaynaysay, waxa weeye bal meeshu ku noolaanaya la rabaa. Way dhegeysta, ma eeg ninka dilkiisa laba reer baa iska kaashaday, laba reer baa iska kaashaday. Kow waa nimanka magaraysa maryaaloolka Muuse Bixi iyo 4K. 4K na way ku jiraan. Waxba yaanay meesha magaranaysaa ay odhanin 4K, yaanay odhanin magaranaysaa walba magaranaysaa dagaal kumaanu jirin. Haybe in lagu kiciyo dadkaa la rabaa oo magaranaysaa innaga layna idhaahdo Haybaa la dilay oo magaranaysaa ciidankiisiina waa la laayey ee kaalaya dagaalka soo gala. Dagaal markaa inaad qorshihiisa ogeyn, dagaal aanad ogeyn meeshu ku dhammaanayo. Waan geli doonaa inta waxa dhimashadii waxaan ka warrami doonaa. Dagaal aanad ogeyn magaranaysaa meeshu ku dhammaanayo, cidda soo abaabushay, qorshaha laga leeyahay. Bal qorshaha dagaalkan laga leeyahay, ilaan dadkan nimankan Jaamac Siyaad maalintii dhaweyd iyagaa dadka laayey. Weliba waxaad maqlay iyagoo leh Sacad Yoonis baa dilay. Waa been, waxba kama jiraan. Bal warka noocaasa beentay sheegayaan. Waxay yidhaahdeen ninkii Sacad Yoonis ee carruurtiisa la dilay, haa, ninkii Sacad Yoonis carruurtiisa la dilay ayaa laba Jaamac Siyaada dilay oo u aaray. Warkaasay soo gelin heega maalin dhowto, ma fahan? Waxay yidhahdeen Sacad Yoonis baa raggii Jaamac Siyaad dilay. May dilin iyaga. Nimankana intay gaadmo tageen reer iska hurda, weliba labada qofay dilay waxay ahayn laba qof oo magaranaysaa iska masaakiin ahayn. 4K baa soo dilay. Intay ku soo tiriyeen ay soo dileen ayay soo noqdeen, say yidhahdeen Sacad Yoonis baa u aaray oo waxay u aarayaan ninkii ilmihiisa la dilay. Wax noocaas, ninka ilmihiisa dilay la dilayna anigaa dabagaloo baadhay oo raadiyey, cid walba la hadlay, cid alliya cid magaranaysaa warkaa si sax noo sheegta waan weyn, ma fahanti? Marka waxa weeye waa kolba propaganda la samaynaya. Carruur baa la laayay, carruur Sacad Yoonisaa la dilay. Iyagu ma odhan karaan carruur baa anaga lanaga laayay, ma odhan karaan. Markaa reer bay ku qalaabsanayaan, waa qalaabsi weyn. Macnaha magacan reerka kale ayaa wax u goynaya, kooda wax uma goynayo. Waa fulay nimankan, waa fulay weyn. 4K mana dagaalamaan. Shalaytana dee waa tii dhagaha lagu dhuftay. Maantana arrintaa dhacday baan idiin sheegaya, aba waan gelaya barnaamijka. Maalin walbana dhagaha lagu dhufanaya. Shalaytana maxaan ku idhi? Iskaga guura meesha ordoo dee hal idin geeyo baan ku idhi magarasa Wajaale, Wajaale ha laydin rarode. Waa waxba iska celmaysaan meeshana calaacal baad dee la joogtaan TikTok iyo Facebooka iyo Isaaqa u kaca, Isaaq baa ku meeraysanaysan. War Isaaqa heego heego waxaa ka helaysaan. Heega maanta tirahdeen nacaawiya oo magaranaysaa heegay noo soo hiiliya baa tirahdeen, soo ma? Heega maanta maxay idinku samaysay? Heega waxay usoo rartay, waxay usoo rareen shan gaadhi oo cunto dhacday, cunto dhacday magaranaysaa saaran tahay. Waa shan gaadhi. Shanta gaadhi waxa saarnaa mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi tallaahi bariiska iyo daqiiqda dhacdayba. Waataan habeen hore ka hadlay, mee 3 habeen ka hor baan ka hadlay, 3 habeen hore ka hor baan ka hadlay. Saan ku uri Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle cunto dhacday bay Jabuuti ka keeneen oo magaalada Hargeysa ay magaranaysaa ay dadkii ku laayeen. Dadkii o dhan way xanuunsanayaan, ma garat? Hargeysa joogay cunto dhacday baa loo keenay, ma fahanti? Arrintii markii aan ka hadlay cuntadii in Hargeysana ay dad badan ka hadleen, wariyaal badan baa ka hadlay. Xataa waxaa ka hadlay dhowr nin oo magaranaysaa ee garyaqaanaa baa ka hadlay oo arrintaas dadka u sheegay, yidhi cunto dhacday baa magaalada Hargeysa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Horar ay keeneen. Markii arrintaa laga hadlay ee la ogaaday ayaa waxaa la yidhi raashinkan markaa ayaa loo raraa baa la yidhi. Waxaa la yidhi niyow dee bariga ha loo raro, dadkan bariga jooga ayaan waxbana akhriyeyn iskana cunaya baa la yidhi. Moogsaas u haystaan iyagu, waxay u haystaan dadkan bariga dad ay ka caqli badan yihiin oo cuntooda dhacda iyo bariiska dhaca iyo magaranaysaa weliba sun baa ku jirta. Waxaa ku jirta magaranaysaa, waxaa ku jirta maada la dhahdo, maadada maxay ahayd? Halogens, halogens, maada halogens la dhahdo oo sunaa ku jirta. Halogeniska waa taqaanaa da chemistryga. Marka chemistryga la dhiganayo, halogenisku are poisonous, waxa weeye waa wax suna weyn, waa sun baa ku jirta. Marka waxay yidhaahdeen aynu rarno magaranaysaa cuntadan bariga aynu rarno. Ceeri Gaabana oo lagu soo wadaa cuntadaa. Waxaan idinka digayaa reer Ceeri Gaabow, ha cunina cuntada. Iminka waxaan arkay iyadoo gawaadhi loogu raray 4K. 4K baa loo sii wadaa. Muuse wuu ku sii wadaa dee deegaankii maxay meeshii laga qaaday shalayto.
Deegaankii shalayta laga qaadayna ilaa hadda Dhulbahanta haysta, SSC baa haysta. Wixii laga qaaday oo dhan ilaa kuwii shalayta meeshii la gubay SSC baa joogta. Maantana runtaa wanaagsane dhagaha lagu dhuftay. Bal waxay markaa iyagu tirada dhimashadana waa sheegaya, gawaadhida ma garanaysaa la gubayna waa sheegaya. Horta maanta dagaalku weynaa baa dagaal aan iska galo, hawshan waan iska bilaabaya, way. Maya Haybe, wuxun baan idiin sheegaya. Horta waxaan qodobkii koowaadaan ka hadlayay isaga intaasan ku dhaafaya. Qof dambena ha weydiinin, qof dambena yaan la weydiinin Haybe. Waana Ilaahay u naxariisto Haybe, Ilaahay u naxariisto Mujaahid Haybe. Nin geesiyuu ahaa, ummadoo dhan taqaano, nin baqda ma ahayn oo nin meelahaas la leeyahay xabad jeeraarsa isagoo ordaya ku dhacaysa iyo ma garanaysaa wiil geli jiraa baa dilay muu hay ninkaas. Ma fahanti? Ninkaasi waxa weeye Haybe, waxa weeye waxaa dilay nimanka Heega ayaa dishay oo dhabarka ka toogatay. Tacsidiisiina meel walba way taallaa. Wuu dhintay ninkaas, wuu dhintay, Ilaah u naxariisto Haybe. Iyagaa dhabarka ka toogtay, waana la soo aari doonaa. Qodobka horta isaga halkaasaan iska dhigaya Haybe. Qof dambena yaan la weydiinin, beenna yaan laydiin sheegin, beenna yaan dagaal laydku gelinin. Sacad Yoonis waxaan leeyahay, Sacad Yoonisow, fudaydkan badan iyo iska orodkan badan iyo dagaal baanu gelaynaa iyo guubaabadan aa wadaan joojiya. Deegaankiina cid idinku haysataa ma jirto, cid idin soo weeraraysaana ma jirto. Reeraha idinku sheekaynaya annaga haddii ma garanaysaa lana dhammeeyo oo annaga haddii lanaga guulaysto idinkana waa laydin imanaya. Bal waxaa lagu sheekaynaya dadka adugu annaga haddii lana laayo idinkana waa laydin laynaya. Sidaa uma shaqayso siyaasaddu, siyaasaddu saa uma shaqayso. Waxaa jira waxa la yidhaahdo political coalition. Political coalition weligii buu jiray, soo ma garan? Iminka Ruushku bal waxa caalamka eeg, ma taqaannaa iminka Maraykan iyo waxaa ma garanaysaa xulafaa iyo Ukraine, soo ma? Maraykan iyo Ukraine miy waxbay isu yihin? Waxba isu maha. Iminka Dhulbahantay inagu waaban isu dhallayba, inay abtigi ba isku nahay, soo ma garan? Marka caalamka waxaa lagu socdaa waxa la dhahdo political, ma garanaysaa, political coalition waxa la baa jira. Inaad arrintaa fahantaan isku daya. Isxulafaysi siyaasiyaa jira. Adigu waxbaad rabtaa, adigu waxbaad rabtaa, politically waxbaad rabtaa, kursi baad rabtaa, soo maha? Kursiga qaabkaad ku helaysaa waxa weeye nimankaas SSC iyo Muuse is haysan, soo maha? Siyaasad ahaan waa inaad political gamblinka waa inaad ka faa'iidaysataa. Kursiga nimankana kuu fududaynaya adiga, waa tan wax walba lagu ogoliyay. Awood baad maanta leedahay. Haddaad jaaniska lumiso siyaasiya, adigu interest baad eegaysaa. Isaaqan iyo waxaan caalamka lagama yaqaano iyo waxaan dee dumarka loo wareegayaan Isaaq, Isaaq caalankii Somaliland loo lulayo, waxaa iska ilooba. Siyaasaddu meesha ay ku jirto dantaadu waa inaad raacdaa. Interest baa caalamku eegaa, interest ayuu eegaa, soo ma garan? Maraykan oo aad arkayso qaarad kale inuu yahay ayaa Ukraine habeen walba hub siinaya oo dhaqaalo siinaya, billions ku bixinaya. Waay, muxuu ku bixinaya? Interestkiisa, dantiisu ku arkaya. Dhulbahanta danteenna way naga dhex arkeen, innaguna danteenna ka dhex aragnay, waa la isku danaysanaya. Marka political relationshipka ayaa loo baahan yahay inaad caqli yeelato oo aqoon la'aanta waxyaabaha ay sababayso waxaa ka mid ah Isaaqnimaa loo dhimanayaa, WhatsAppka inoo soo fura, TikToka, waxaasaa laga hadlaya, waxaas loo baahna, soo ma garan? Muusena hadduu dagaalku geliyey iminka doorasho kuu qaban maayaba. Adiga laftaadu waxaad iminka luminaysaa in doorasho lagu qabtaad luminaysaa. Ilaan adiga le dagaalka diyaar wae ee kolba lagu adeegsanaya, lagu leeyahay kaale dagaalka nala soo galo, Isaaqnimo nugu soo gurmay ya ila iska kaa oohinayay. Crocodile tears, ilmada iyo xaaska waxaa Ingiliishka lagu dhahdaa crocodile tears, waa ilmada iyo xaaska. Allah hadda Isaaqna Allah waa la dilay, hebel baa la dilay, hebel la dilay. Waxaa la rabaa in lagu kiciyo moogta, dareenkaagaa lagu kicinaya, waa lagu kicinaya, emotionally baa lagaa dhigaya, irbad baa lagugu mudaya, irbad halkaasaa lagaa siinaya, injectionka halkaasaa lagaa siinaya, xididkaas ayaa maxay injectionka lagaa siinaya, irbad baa lagugu mudaya. Inay yaroo reermiya oon waxba baran oo dulli dulli dhalaya oo reera intuu dad masaakiina soo laayo kula kaalay godob ii gal, godob ii gal. Godob laysu gelayaa ma jirto, godob laysu gelayaa ma jirto, ma fahamte? Annaguna ma nihin, ma garanaysaay, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Annagu ma nihin dad la adeegsan karo oo dabada laga riixi kara, ma nihin. Annagaa siyaasadda dejina, Heegana annaga nama isticmaali karto. 4K anagu waxba nagama gelin. 4K waa la isticmaalay sida kondhomkaa la tuuraya markaana marka Muuse hawshiisa ku dhamaysto, laakiin annaga cid ina isticmaali kartaa ma jirto. Haddaanu dagaal gelayno anytime, annagu xilligan doonaan dagaal gelayna. Annagu reer baannahay, soo ma? Xilli allaalihi xilligan doonaan dagaal gelaynaa, waaban khilaafaynaaba dagaal. Laakiin qof kala wato iyo barnaamij qof kala wato anigu ma hagaajinayo, umana marayo. Waxa caytamaya aragteenna waa nimanka 4K iyo nimanka Heego ayaa magacyo kale beesha Garxajisii soo samaysteen, dadkii bay caayaan, ey dhalay baa tahay, annagu dagaalka waan ku jirnaa, waxaasay ku odhanayan moogta.
Halkaa iyaga magacyada waxaan oo dhan iminka meesha ordaya ka meesha ordaya ka baa dejiya. Salaadiin buu reerku leeyahay. Wuxuu leeyahay, magaranaysaa, niman, magaranaysaa, 25 guddiya oo nusdambeedu leeyahay. Guddidii reerkuna waxay tiri annagu Harti wax dagaal oo naga dhexeeya ma jirto. Marka waxaa la rabaa narrativeka in la bedelo. Narrativeka waa qaabka warka loo sheegay, wax loo soo wariyo. Xadiiskaa waxaa wariyey Abaa Hurayra. Muxuu yidhi? Annadaafatu shadru min aliimaan. Nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid a. Haye, sanitation is the half of the faith buu yidhi, ayuu xadiiskaasu sheegaya. Sanitation, nadaafaddu, is the half, waa qayb ka mid ah, of the faith, iimaanka. Xadiiskaa markaa qaabkaa loo soo warinaya la bedelaya. Maxaa loo bedelaya markaa? Waxaa loo bedelaya in la yidhaahdo nimankii Garxajiskii bari iyo waxay is haystaan Dhulbahantaa islaynayaa la rabaa, soo ma garan? Ha, nimankaas is haysto, dagaalku iyaga udhexeeyaabaa la leeyahy. Sheekadii markaa Muuse meesha wuxuu ka saarayaa meesha ah Heego, Muuse Heego iyo, magaranaysaa, xukuumaddii taagta darnayd iyo Daraawiishtii baa is haystaa meesha laga bedelaya. Markaa narrativekii baa la bedelaya. Narrativekan lama bedeli karo. Dagaalku, waan ku celinaya, listen to me carefully. War dagaalku waxa uu dhexeeya, war dagaalku wuxuu u dhexeeya Muuse Hoole iyo Daraawiishta ayuu udhexeeya dagaalku. The war is between, muxuu udhexeeya? Between two states. Labada maamul buu dagaalku udhexeeya, labada maamul ee maamulka SSC ee barakaysan iyo maamul intaasi aad uga xanaaqayso mowd. War dagaalku wuxuu udhexeeya, the war is between two states, labada maamul ee istaagta weliba dee waxaaba taag weyn, waxaaba dee taag weyn, dee SSC baaba taag weyn. Labada maamul, between two countries, labada wadan buu udhexeeya. Weliba wadanka la yidhaha SSC oo awood badan oo magaranaysaa aad magaranaysaa very very heavy oo miisaanka culusa. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa, waan ku celinaya, Heega waxay rabtaa inay narrativeka bedesho. Wale bilo talle inaan la bedeli karin narrativeka intaan meeshan joognay. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa, listen to me, iyo dhegeysta, waa ku celin, barnaamijkan la sii gudbiyo, hala share garay. War dagaalkii annagoo halkan soo taagan baa la rabaa in la bedelo, la idhaahdo wuxuu udhexeeyaa Garxaajis bari iyo Dhulbahantaa la rabaa moogta iyo magarasa Harti. Ma annagii baa dagaal baa la rabaa in lanooga baxo moogta. Annagii baa la rabaa digsi madaxa laloo geliyo, digsi noocaasa, digsi noocaasa, la meerayso, ila meerayso, ila meerayso. Waar annaga digsi madaxa laloma gelin karo, ma fahamti? Annagu adeer xilligaan doonaan dagaal gelayna, nooma sheegi karto xilligaan dagaal gelayna. Haddaan doono Israa'iil baan la dagaalamayna, haddaan doonno kuwa Hiiraan joogaan la dagaalamayna, haddaan doonno Gaalkacyaan dagaal ka ridayna. Annaga dagaalka cid noo yeedhin karto iyo cid waktigaa galan odhan kartaa ma jirto. Taan diidan anigu intaas maaha fulaynimo maaha. Qaar baa waxay soo Heega waxay soo qoraysaa fulay baa tihiin. Fulaynimo maaha. Qofku qofba qofku ka caqli badan yahay ee uu ka degan yahay ayuu magaranaysaay ka geesiisay. Laakiin geesinimo lama idhaahdo qofka doqonkaa ee dagaalka inta la geliyo hadhowna dhibaata ka soo gaadho, dagaal aanu dhammaanayn, dagaal xataa aanu garanayn sababtuu dagaalamayo. Bal iminka ninka Garxajis bari muxuu dagaalamaya? Ii sheeg. Deegaan meel laga haystaa? Waa maya. Ma wuxuu dagaalamaya 4K baan u hiilinaya? No, uma hiilin karo 4K, uma hiilin karo. Ma wuxuu dagaalamayaa doorashaa laga ogolaaday? Maya, uma dagaalami karo. Reason alaaliya reason uu dagaalamaya, there is no any reason, xataa hal sababa, one reason ma jirto oo u dagaalamayo. Cid baan u hiilinaya lama odhan karo, waayo de waxay haysta Jaamac Siyaad iyo 4K baa haysta. Annagu waan ognay dee 4K baana qaladka sameeyo, niman Jaamac Siyaada dee soo laayey, kadibna waa laga daba yimid oo de waa laga adeegtay. Ilaa maantana dee dhegaha lagu dhufanayaa. Waa kii dee Batuuta la qabtay. Batuuta soo muhayn nin Habar Jeclaa, kii dee jareerka ah waa la qabtay. Waxaa la qabtay mid kaloo ku xiga, gabadhidii waa laga dirtay. Reerkana waxba iska celin maayaan. Haddaad maca dagaal la gasho, haddaa iminka istirahdaan oo dee mararka qaar baa shaydaanku ku qaadaya moogta. Marka in badan lagu celiyo, waa ninka u hiili, u hiili, noo hiiliya. Marka qofku kaa dul cabaado maaragtay, marka dambaad soconaysaa bal ku yara kac waxan iyo ku yara kac baad soconaysaa. Dee wuxuu shaydaan baa jira moogta, shaydaan baa jira. Qofka ibni aadanka ah shaydaan baa ku lamaan. Qofku wuxuu soconaya Markuu qofku kaa dul yuuso ee cabaadkiisa meesha baraha bulshada ka aragto, Isaaqoo noo hiiliya, Garxaajis. Mid baa maanta maqlaya leh, Garxaajis waxa qura inaga dhexeeyay hiil buu ahaa. Waa oday weyn, waa nin weyn oo ilaa magarasa 70 jira, miidiyuu soo fadhiistay. Waxa wuxuu magaranaysaa beerlaxawsi baa anugu waxaa aqaanaa. Anigu filmaanta noocaasa intaan daawado ayaan halkaas ka dhigaa, ma fahanta? Waxa anigu kuma diiro. Aniga Mawlid nin waxaa ku diiray mihi. TV-gu soo fadhiistay, crocodiletis uu iska oohinay noo hebel. Wallahi haddii gacanta laga garaa.